Soomaaliya ha noolaato. Madaxweyne, waxaa caawa halkan fadhiya dadweynihii Soomaaliyeed ee ka socda jaaliyadda Belgium, jaaliyadda Holland, Ingiriiska iyo Switzerland. Waxay halkan u yimaadeen siday idiin soo dhoweyn lahaayeen adiga wafdigaaga. Waxay aad ugu faraxsan yihiin howlaha horumar kale ee aad ku tallaabsateen dowladdaada iyo aad hoggaaminaysid. Run ahaantii, muddo dheer ayay dadweynaha Soomaaliyeed waxay sugayeen inay helaan dowlad. Waa runtii dowladdii ugu horraysay dhaqaaq diblomaasiyadeed iyo mid amni ku tallaabsatay waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waa inaannu soo dhoweynaa, waa inaannu si midnimaa ku soo dhoweynaa, waa inaannu madaxdeennu ixtiraamnaa. Midnimo iyo ayaa horumar lagu gaaraa. Haddana waxaannu gudageli doonnaa barnaamijkeennii aan ugu talagalnay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirada iyo madaxda kala duwan ee la socda, ee hadda uu kolley ii muuqanayo wasiirkii gaashaandhigga Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi iyo gobernatooraha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirka Soomaaliya ee Belgium mudane Doctor Cali Saciid Fiqi, qunsulka Cali Maxamed Abuukar, marti sharafta kaleeto oo ka soo qayb gashay munaasabaddan aan ugu talagalnay inaan ku soo dhoweyno madaxweynaha iyo wafdiga la socday oo ballaaran. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, sharaf weyn ayay noo tahay, gaar ahaan sharaf weyn ayay ii tahay anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Belgium ee Soomaaliyeed inaan halkan u soo istaago soo dhoweynta wafdiga sharafta leh ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne iyo dhammaan xubnaha wafdiga, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa soo dhoweyn kal iyo laab ah, aad iyo aad maaragtay qalbiga iyaga uga soo goday ayaanu idinku soo dhoweynaynaa. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimadda dalka Belgium, caasimadda Midowda Yurub, Brussels, ku soo dhowaadaan idin leenahay. Soo dhoweyntaas kabacdi, madaxweynaha iyo delegationkiisa hadda waxay la tahay wixii wanaagsanaa oo aada qabateenna waanu idinkaga mahad celinaynaa, waayo dadka shaqada loo hayo dadka ugu baahida badanaan ka mid nahay dadka iyaga hadda qurbo joogta ah. Waxaan dhihi karnaa qodobada aanu hadda idinku ammaani karnaay waxa weeye Wada shaqaynta xukuumadda iyo baarlamaanka oo awal ayna soo daashatay in xukuumadaha iyo baarlamaanku mar walba isqabqabsi uu ka dhaco, laakiin hadda aad moodda inaannu ka caafimaadnay. Waa idinku hambalyaynaynaa, waxaanan rajaynaynaa muddada ammaanadaas laydiin dhiibay inaad sidaa wada shaqaynta hadda ay tahay aad ku sii wadaan, annaguna aan idinkugu ducayno in Ilaahay mas-uuliyaddaa idinku asturo. Qodobka kaleeto oo aan rabo inaan hoosta ka xariiqa waxa weeye, haddee qofkii dadaalo oo wax qabtaahe, marar badan ninka kaambada ciyaarta ku jira iyo ninka bannaanka daawanaya mar walba waxaa la yidhi waxaa waxu muuqan ogyihiin ninka bannaanka jooga. Waxaan is leenahay nimankii jabay oo cadowga ahaa cayaarta dambe oo maaragtay muxuu ahaa ay la ciyaarayaan ciidamadii nabadgelyada iyo muxuu ahaa xukuumaddii, ciyaartii looga hortegi lahaa wax yaroo dhaliila ayaan ka qabnaa. Taana waxaan is leenahay ninku hadduu jabo oo uu markaas goosto siduu maaragtay kuu carqaladayn lahaa, farsamada iyo teknikada uu ciyaarayo waxay u baahan tahay in mar walba laga fekero, ishana lagu hayo farsamadaas, farsamadii looga jawaabi lahaana mar walba maaragtay ay diyaar tahay. Taa iyadaa waxaan idin faraynaa ma jirto, waxaanu leenahay meeshaas maa la buuxiyo. Waanaan filaynaa, anigu si fiicanaan u garanayaa howlaha meesha ka socda. Ninka hawshaa muxuu ahaa gacanta ku hayaayna isagaa cid walba uga jacayl badan inuu maaragtay 100% hawshaa iyada uu ku guulaysto. Marka waxaan leenahay nimankii ciyaarta ay ciyaarayaan, ciyaartii lagu burburin lahaa in maaragtay xoog dheeraada la saaro. Waxa weeye arrintaan isleenahay hoosta ka xariiqa. Midda kaleeto dadka Soomaaliyeed aan muxuu aha u jeedin lahaa waxa weeye, dad badan baa maaragtay dhaliila jeedinaya. Haddee Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii inuu wax xukumo rabaayo waa inuu ogolaadaa in la xukumo. Ya ninkii raba inuu wax xukumo waa inuu ogolaadaa in la xukumo. Waxaa la rabaa inaynaan faylaha isku dhegine, inaanu isla riixno baashi oo nin walba halka uu joogo wixii karaankiisu uu yahay inaanu gacan ku siino ragga maanta mas-uuliyaddii iyo xilkii ummadda Soomaaliyeed noo haya. Intaas ayaan jeclahay. Garabka layga taabto, waxaa la leeyahay waqtigu waa kaa dhammaaday, mana rabo inaan kusii tarax tago. Intaas ayaan jeclahay inaan uga baxo hadalkaygii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhegaysiga aad dhegaysateenna waan kaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ugaas Cali Maxamed Cali. Markaana waxaan u yeerayaa Sheekh Saciid oo isagu ka socda Golaha Culammada iyo Aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Kusoo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية الإسلام. سعادة الرئيس مدن مدحوينه البروفيسور حسن الشيخ محمود ووزير الدفاع السيد فقي، قدوميها gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho Tarsan, الدكتور السفير فقي oo safiirka dalka noo fadhiya ah, أحييكم تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waxa weeyaan hadal waxaa la yidhahdaa khayru lkalaami maa qalla wadal, hadalku waa murti. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu dowladda dhisayay, dowladda islaamka, laba eri buu ku dhawaaqay. Intaan dowladdii uu usoo socday Madiina ayuu wuxuu ku dhawaaqay habka dowladda loo dhiso. Wuxuu yidhi: "Atcimu tacaam." War haddii rabta dowladda in la dhiso, wax wada cuna.
Dadku waa isjeclaanaya haddii waxaa la wada cuno. Wa afshu salaam, salaantana faafiya, waa isjeclaanaysiin. Dowladda waxay ku dhisataa jacayl. Marka runtii waxa weeye jacaylka waa loo baahan yahay. Marka hadda madaxweynuhu salaanta wuxuuba noogu daray asaga inuu noo dhoola caddeeyo oo noo qoslo. Runtiina oo sadaqa aad u fiican wey. Maanta waxa weeye su-aasha wuxuu weydiiyey nin ka socda joornaalkan, idaacaddan TV-ga Alcarabiya. Wuxuu yidhi madaxweynihiina waa geesi, dalkan burbursan buu madaxweynuhu yahay, waana qoslayaa, waxba dhibaataba kama muuqato. Maxay ku dhacday? Marka wax kaloon ku jawaab ma hayno. Waxaan idhi rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Soomaalidu runtii dhaawac culus baana gaaray. Waxyaabaha dhaawaca lagu daaweeyey waxaa ka mid ah qosolka. Ibtisaamatuka fii wajhi akhiika sadaqa. Dhoola caddayntu qalbiga ayay dhayaysaa. Marka waxaa qalbigeenu daaweynaya waxa weeyaan xoogaa niyaddeenu kor u soo qaadaya. Nin xakiimana wuxuu yidhi: idxak faina ashuhuba tadxaku waddujaa mutalaatimun wakadalika nuxibu alanjuma. Idxak maa daama baynaka waalradaa shibrun fainaka bacdu lan tatabasama. Xataa wuxuu haddaa dhimanaysid qosol, waxaa weeye kollaytid waxa weye markaad qosol maysid. Marka waxaa ninka wana dhayaya. Marka runtii waxa weeyaan ta halkan kaga baxaya waa runtii waa wax aad u fiican wey. Hadda madaxweyne markuu noo qosol, annagana waa inaan u qosolno, aan dhahno waa mahadsan tahay. Runtii dowladda waxaan u hambalyaynaynaa waxyaabaha weyn ee runtii sanad guurada ka soo wareegtay ee wax la taaban kara ay qabteen. Ammaan maaha, meel cidlaa ka ammaani mayno, laakiin qofka bini aadamka markuu wax qabto waa in la yidhaahdo well done, waad fiican tahay la yidhaahdo. Runtii waxa weeyaan aad baan ugu ammaanaynaa. Dalkiisa u dhismay, magaalada Muqdisho soo u dhisantay, ay u ololeysa maanta, ay u qurxoon tahay, ay u soo ceshatay powerka ay lahayd, oo wax aad loogu farxo runtii. Ninkii ka naxayaa say jirtaa, laakiin wax aad loogu farxo wey. Runtii duqa magaalada Muqdishona waa u hambalyaynaa, waxaan leenahay runtii well done. Wasiir difaac waxaan u hambalyaynaa Al-Shabaab oo isku haystay powerful adduunka inay Maraykan maa la dagaalanay dheheen in laga raacday dalka, oo wax runta lagu hambaleeyo. Yaa is oranaya Al-Shabaab dalka laga raacdaynaya? Oo wax hadda lagu ammaano runtii. Al-Shabaab inkastoo caskariyan looga adkaaday, laakiin waxa weeyaan weli maskaxdooda shaqaynaysa. Waxay u baahan tahay marka ghusayl mukh, maskaxdii in la xalo oo dadkii culummada ahaa iyo dadkii aqoonyahanka ahaa, annaguna dagaalaan kula jirnaa, weli maskaxdaan xalaynaa si ayagana taa looga racday. Waxba Al-Shabaab uma hara, marka nin baqaya ma jiro. Waqtigu ruuxi waa iska gabagabo. Waxaa kale oo runtii iyadana wax aad loo taaban kara ah, dalkeennu annagaa burburina. Xamar waa dhisnay, waxaa la oran jiray lu'lu'at almuxiit alhindi, waxaa la oran jiray luulkii Muqdi, waxaa la oran jiray badda Hindiya. Annagaa burburinay, maskaxdii burburisay weli way nagu jirtaa. Haddii aan maskaxda aan la dhisin, dowladda waxaan ka codsanaynaa wasaarad maskaxda dhistay inay noo asaasto. Maskaxda haddii aan la dhisin oo guryihii aan halkan ka bilowno, maskax guryihii waa China iyo Japan aa noo dhisi karta. Maskaxdii baa weli mataqaanaa yacni ayaa waa in dib hooyo u baahan dhabarkaa laga taabta. Anigana waa waxaan madaxweynaha iyo wasiir difaaca aan siinaynaa laba barnaamij oo Aljazeera aan ka qabno, Al-Shabaab ma kula dagaalamayno haddaynu insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Saxiid. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ah wasiirka difaaca, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo wasiirka kheyraadka ayaa ka mid ah oo wafdiga madaxweynaha oo mar dhow nagu soo biiray. Iyaguna waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, qalbi walaalnimo, dad dowladnimada jecel oo u diyaara inay dowladnimadu taageeraan. Markaana waxaan u yeerayaa gabar Soomaaliyeed oo runtii in badan ay wada yaqaanaa oo telefishinada laga wada daawaday, oo ka mid ah taageerayaasha dowladda oo mar kasta u taagan inay dowladdu guulaysato ayaa markaan lagu yeerayaa. Waa Maryan Jacayl.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, gubernatoraha gobolka Banaadir, Dadka sharafta badan oo isku wada jiro caawa xafladdan yimid, saxafadda, waxgaradka, aqoon-yahaniinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka xafladdan maamulay iyo gaar ahaan dadka reer Brussels oo anoo saacad dhow magaalada soo galay haddana ii oggolaaday, igu soo dhoweeyey magaaladoodii iyo microfonkan caawa inaan ka hadlo. Aad baan ugu mahad celinayaa. London oon ku noolahay janis waa ka waayey, laakiin reer Brussels taariikhdayda xusi doonta insha Allah. Allow naxariisa Soomaali aag walbaba, allow naxariisa Soomaali aag walbaba, ee waloome allaho waranoo da'a, dadkana kala aado iskuur allow ka yeel, ummadda Soomaali isku aba inay noqdaan, intinaanay balaaminta iigu daraa. Haddaan baabaasha waddankeena bilicda weyn, Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Baydhab iyo Nugaal, Burcaya Berberiyo Argexayso barwaaqataal, Booramaya Owdal iyo Buurihii Sanaag, beledka Galgaduud iyo Balad Weyne iyo Bakool, Bula Burtiyo Jow Herbalcaad beerihii wacnaa, Banaadir gudihiisa iyo baarlamaanka sare, Bu'aala ka bilow iyo Markoo baalasheeda badan, bilic qurxoonay qoryo hoolayda lagu bogsado, badweynta Kismaan iyo meheeshow nafluu bogo, ilaa iyo Baladxa wadihii soorbahdii fadhiiday, waddamadaas barwaaqadahoon baahi laga aqoon, baduhu qulqulaano webiyaalku baalmaraan, baduhu qulqulaano webiyaalku baalmaraan, barafna ka dhacay nin hawaadeenu beela tahay, Ilaah baa nagu basharaay meel barwaaqa taal, bisinka noo dhaha inahow baasku naga dhex booxo, bisinka noo dhaha inahow baasku naga dhex booxo, dowladda noo bilata Rabbiyow baraarayeel, dowladda noo bilata Rabbiyow baraarayeel, Barofesor Xasan Shiikh Allahow baaska noogahay, Barofesor Xasan Shiikh Allahow baaska noogahay, bulshada ila joogtay aaminta iigu badi. Dowladdeenna sanad jira wixii ay sameeyeen aan saaka sheege, Soomaaliyay maqal. Amnigaa la wada sugay, xabsiyaa la suubiyey, xabsiyaa la suubiyey, seerjitiya waxaa yimid boolis samaha kula jecel, nabad sugidii baan helay, ciidamada asluubtaa soona walba joogaan, silicii la soo mara mar wada marma wada samaadee sasaan dowlad baa yaal. Qof walbow sama ka tali, dhinacaaga ka samee, seerjiti iyo boliis noqo, way socota Maandeeq, saadaashu waa guula Soomaaliya garo. Dowladdeenna sanad jira wixii ay sameeyeen aan saaka sheege, Soomaaliyay maqal. Siyaasaddeenna dibadda adduunkoo dhan laga sugay, New York salkeeda calankeenni laga suray, buluuglaa samada maray, buluuglaa samada maray, soono waliba adduunyada safiiraa inoo jira. Silicii la soo mara mar ma wada samaadee sasaan muuqda baa jira. Qof walbow samo ka tali, dhinacaaga ka samee, seerjit iyo boliis noqo, way socota Maandeeq, saadaashu waa guula Soomaaliya garo. Dowladdeenna sanad jira wixii ay sameeyeen aan saaka sheegay, Soomaaliya ay maqal. Somali Airline baa lagu safraaya oo waayahan la sugayaa. Somali Airline baa lagu safraayaa oo maalmahan la sugayaa. Airportku waa safe, airportku waa safe, boostii isgaarsiin saxa baynu leenahay. Hawadii sannado badan dalkeenna ka maqnayd baa la soo celshoo wacan. Qof walbow sama silicii la soo mara mar ma wada samaade, sasaan dowlad baa jira. Qof walbow sama ka tali, Dhinacaaga ka samee, sergeant iyo boliis noqo. Way socota Maandeeq, saadaashu waa guul ee Soomaaliyay garo. Waxaan mar labaad salaamayaa ee dadka reer Brussels oo qiimaha badan. Waxaan rabaa in aan dowladda caawa jaanis anigoo u helay aan u sheego madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo qurba joogta dhowr mar la hadlay, annagana aan ka jawaabnay hadalkiisii, ayaan waxaan leenahay dowladda shacabka Soomaaliyeed qurba joogta diyaar waxay u tahay habkii dowladda ay u caawimi lahayd. Dowladda ayaan ka sugaynaa marka habkii iyo meeshii aan wax ugu shubi lahayn, oon u caawimi lahayn, oon u diyaar garoobin, especially gabdhaha Soomaaliyeed meel walibay joogaan dowladday diyaar u tahay. Dowladda caawa wafdi aniga aan ku jiro waxaan u nimid dowladda inay noo tilmaamto qaabkii aan u caawini lahayn iyo meeshii wax loo marsiin lahay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, caawa aan ku arko, please, caawa aan ku arko.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Marin Jaceyl. Ragga dhabarkan ka taabanaya, marka iyadu waxaa sii waqti badan si ay suugaanta ugu soo gudbiso. Marka aad ayay u mahadsan tahay. Markanna waxaan u yeerayaa Cabdi Cumar, guddoomiyaha jaaliyadda UK. Ku soo dhow, Cabdi Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، walaalayaal، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u malaynayaa waa la daalay, salaanta waa la qaadi laayahay. Ee intaa kadib, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga qiimaha badan ee hogaaminayo, hadday isku yimideen dhammaan jaaliyadihii Soomaaliyeed ee Yurub oo dhan, sacabkaa kala baqaynaysin madaxweynaha. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga ballaaran oo hogaaminayo, dhammaan qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Yurub ee ka kala yimid dhammaan Yurub dacalladeeda oo u soo safray maanta inay la qaataan wakhtigan qaaliga madaxweynahooda jacayl ay u qabaan, kulligiin waxaan mar labaad idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda alsalaan, ma raba hadal badan inaan idhaahdo. Hal mid waxaan leeyahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee qurba joogta, hal midna waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ee hogaaminaya madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku hormarayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dhammaan adduunka dacalladiisa. Dal dal waxaa dhiso dadkiisa. Yurub maanta shirki dhacay waxay noo ballan qaaday 8 point something million billion ayay noo ballan qaaday, laakiin 2.8, raalli ahaada, 2.8 billion ayaa maanta inaloo ballan qaaday. Okay, waaya, raalli ahaada, waa raalli ahaada, 1.8, iga raalli ahaada, 1.8 ayaa naloo ballan qaaday maanta. Laakiin waxaan idiin sheegaya ujeeddada aan ka leeyahay ka muhiimsan lacagtaan sheegayo. Lacagtaasi wallaahi bilaahi tallaahi inaysan waxbana taraynin haddaynan inagu mid noqonin oona inagu aanan wax qabsan. Ogaada, billions and billions nala siiyo waxaa ka muhiimsan shilin shilin aan diasporadeennu isku dardarno oon ugu deeqno ciidankeenna qaranka Soomaaliyeed. Wallaahi shilinkaasaa ka qiimo badan. Waxaa laga rabaa marka maanta diasporada Soomaaliyeed meel walbay joogaanba inay u istaagaan sidii dhaqaale ay ula garab istaagi lahaayeen dowladdooda, khaasatan ciidanka qaranka Soomaaliyeed say ula garab istaagi lahaayeen laga rabaa. Waa qodobka aan kula dardaarmayo diasporada Soomaaliyeed. Ee qodobka aan leeyahay dowladda Soomaaliya, ee dowladdu way u heelan tahay dadkeeda inay soo dhawayso, laakiin weli waxaa qaldan qaabkii diasporada iyo dowladdu ay isku xirmi lahaayeen, isugu xirmi lahaayeen.
Oo dhaqaalaha diyaasbaradu oo u noqon lahaa mid transparency ah oo meeshii lagu talagalay ku baxo, oo dowladda iyo diyaasbaradu ay uga wada shaqayn lahaayeen. Taasaa maqan. Dowladdana waxaan leenahay, waxaan ka codsanaynaa in ay furto channelkii dhaqaale ee transparency ah ee dowladda loo marsiin lahaa, si lacagtaasi ay u ogaadaan diyaasbaradu meeshii ay ugu talagaleen inay gaartay. Walaalayaal, marka innagoo gacmaha is haysanno, dowladdeenna iyo diyaasbaradeennaba innagoo gacmaha is haysanno, waxaan heli karnaa sanad kasto, sanad kasta waxaan heli karnaa intaasoo milyan inaan waddankeenna ku qarash garayno, dib ugu celino. Ogaada, waa samayn karnaa, waa awoodnaa. We can do it, we can do it. Waa samayn karnaa, waa samayn karnaa. Sooma samayn karno? Sooma samayn karno? Soo lacagta ma bixi karno? Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdi Cumar oo ka socday jaaliyadda UK. Markana waxaan u yeerayaa Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji oo isna ah guddoomiyaha golaha guurtida Soomaaliyeed ee London. Ku soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة على الحبيب. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka difaaca Fiqi, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo amniga Mahdi, wasiirka khayraadka Cabdirasaaq, dhammaan xubnaha kale wafdiga, duqa magaalada, raalli ahaada, duqa magaalada oo kooliiga iyaga ah oo qaali nagu ah, duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Taarsan, isaga waa dhammaystirayaa magaciisa, sababto waxa weeye jaaliyadda aanu ka soconno si gaara ayaanu u tirsanaynaa. Annaga weli ayuu safiir noo yahay gaara, runtii Banaadir nooga yahay iyo gobolkaba. Dhammaan xubnaha kale wafdiga qaaliga ah aynu halkan caawa aynu ku soo dhaweynayno ee uu hogaaminayo Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dhammaan inta kale ee ka timi qaybaha kala duwan ee jaaliyadaha qurba joogta ee Yurub, waa dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo iyo naxariista Eebe korkiina ha ku sugnaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda qurbajoogta ee UK, gaar ahaan golaha guurtida ee UK, oo halkan xubno ilaa sideed ah oo xubnaha golaheeda sare ahi ay uu hogaaminayo guddoomiye Shariif Axmedey, ay halka caawa joogaan, anoo magacooda ku hadlaya waxaan idiin soo jeedinayaa wafdiga, waxaan u soo jeedinayaa iyo madaxweynaheenna Professor Xasan Sheikh salaan qaaliya oo kaliya laaba aan uga wadno qurba joogta iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka UK. Intaa salaanta haddaan ka baxo, waxaan doonayaa waqtigoo yar awgiis inaan qodobo yar yaroo muhiima oo aan isleeyahay qurba joogta Soomaaliyeed, hadday Yurub tahay, hadday UK tahayba, lagama maarmaan weeye inaynu wafdiga ogeysiino inaynu nahay runtii buddhigihii kobcinta iyo dejinta dhaqaalaha Soomaaliyeed. Dowladdeenna runtii haddaynu qaadno dowrkeenna aynu mudan nahay. Haddaanu odayaasha golaha guurtida Soomaaliyeed ee UK aanu nahay, runtii afar qodob ayaan waanu ku howlanahay, baanu afartaba iskaashan karnaa. Haddaanu gacan ka helno dowladdana, aan rajaynayo inaanu dowr fiican ka geli karno. Waxaan dowladda xasuusinayaa iyo wafdigeenna qaaligaaba, maalin dhaweyto shir London lagu qabtay oo wasiirka dhaqaalaha iyo horumarinta uu ka hadlayay, wuxuu caddeeyey Tirakoobay sameeyeen, annagu maanan hayne, in 2 bilyan oo dollar sanadkii gacan siinayna, laakiinse waa dhaqaale gudaha iyo dalka galay. Macnaha waxa weeye, lacagtaa maanta laynoogu baaqay ee 1.8 bilyanka ahayd, 1.8 bilyan ahayd, innagu 2 bilyan oo dollar baynu sanadkii gudaha u dirnaa oo u dirnaa reereenna iyo faamiyadeenna. Macnaheena waxa weeye awood dhaqaale oo xooggan ayaynu haynaa oo aynu ku taageeri karno, isna la garab taagino dowladdeenna curdanka ah ee inoo dhalatay. Marka waxaan ku raacayaa walaalihii iga horreeyey, gabadhii qaaliga ahayd iyo guddoomiyaha jaaliyadda UK ee odhanaysay waxaanu u baahan nahay in la helo.